Badhasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo weheliyaan maamulka degmada Arabsiyo iyo xubno kamida qurba joogga gobolka Gabiley ee kasoo jeeda degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo cusub oo loogu kordhin doono dugsiga magaalada Arabsiyo, oo isla markaasina ay hirgelin doonaan qurba joogga degmada Arabsiyo. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba hadallo kooban ka jeediyey oqaasha waxgaradka iyo haweenweynaha ku dhaqan magaalada Arabsiyo oo mahadnaq ballaadhan usoo jeediyay qurba joogga deegaanka Arabsiyo. Sidoo kale halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Gabiley Cali Aadan Beyle iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo iyaguna qurba joogga u mahadnaqay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wajaale uu nagala qayb qaato waxoogay macallimiina oo ilaa 10 ilaa 20 macallimiin gaadhaysa uu mushaharka uu bixiyo, mushaharka nagala qayb qaato, laakiin maayarada degmooyinka kale wax allo waxay nagala qayb qaataan toona ma jiraan.
Maanta waxaynu u joognaa jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Australia u joognaa waxa weyn hawl waxbarasho. Aniga ayaa la hadlay number one Axmed Yuusuf Australia.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah qurba joogga deegaanka Arabsiyo.
Isku keenaan anagu kolley shaksi un baanu nahay, laakiin dadkaasoo dhan baanu ka wakiilnahay. Marka aad iyo aad iyo aad bay dadkaasi u mahadsan yihiin. Insha Allah baahiyihiina aada halkan nooga sheegteenna wixii aanu soo qaban karno aad iyo aad baanu u dadaalaynaa inaanu soo qabanno.
Gobolka kusoo diyaargareeyey runaantii waxaanu soo ururinay hawsheeda waxaa iska lahaa anu maanu lahayna, Hodan baa lahayd.
Nihiin community ballaaran sida Ingiriiska oo kale waanu ka yarnahay, laakiin hadee jeer wixii aan qaban karno waddanka waanu u dadaalaa.
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Shiine oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey qurba joogga deegaanka Arabsiyo, kuna tilmaamay in guud ahaanba ay soo dhaweynayaan mashruuc kasta oo ay qurba jooggu ka hirgeliso gobolka Gabiley.
Ayaynu u kala qaadan doonaa, waayo maalin keliya ku dhamayn kari mayno baahiyaha. Markay taa dhacdo, waxay noo kala soocmi doonoo kale waxaynu ka rabno dadka dibadda jooga inay nala qabtaan, waxaynu doonayno maamul ahaan annagu inaanu qabanno, ama heer gobol ku qabanno, ama heer degmo ku qabanno, ama heer qaran ku qabanno, dowladda dhexe ay inoo qabato. Taasaa dabeedna inoo kala soocmaysa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.